Munaasabadan oo ahayd mid lagu furayay dugsi waxbarasho oo ku yaala magaalada Laascaanood ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimadiinka, haldoorka iyo waalidiinta xaafadda dugsigan laga furay. Dugsigan oo ah dugsi waxbarasho oo isugu jira macad lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo axkaamta shareecada iyo sidoo kale dugsi lagu baran doono culuumta maadiga ama nolosha. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey Sheekh Shamsudiin Daahir Maxamuud oo ah maamulaha dugsigan, waxaana uu ku dheeraaday sharaxaadna ka bixiyey muhiimadda dugsigan ay fureen.
Shan aynu isugu nimi oo ah daahfurista xarunta Al Ansaar oo isugu jirta dugsi hoose dhexe iyo machad hoose dhexe iyo malcaamad. Sidaan idiin sheegay, xarunta la yidhahdo Al Ansaar waxay isugu jirtaa dugsi hoose dhexe iyo machad hoose dhexe iyo waxay isugu jirtaa malcaamad. Xaruntan waxaa laga furay oo ay ku taallaa xaafadda Sayidka, waddadan xabaalaha tagta dhankeeda galbeed. Waana xaafad runtii aad ugu baahnayd in laga hirgeliyo xarun sidan oo kale ah. Xaruntan waxaan ugu talagalnay, ulajeeddada aan ka leenahay waxay tahay in magaalada lagu soo kordhiyo waxbarasho. Xaruntan waa xarun cusub aanu ugu talagalnay in ay soo saarto jiil waxbarashadiisa, aqoontiisa iyo akhlaaqdiisuba ay dhisan tahay oo isu dheelitiran tahay. Waxa aan uga duwannahay, aanu jecelnahay inaan maarata uga duwanaano, uga soconnahay iskuullada kale, waxaa weeyaan qaybta oo aad moodid in waxbarashada maanta Soomaaliya ka jirta in badanoo ka mida ay ka maqan tahay, inaan annagu focuska saarno oo ku dadaalno oo ardayga akhlaaqdiisa la dhiso, marka hore ilaahiisa lagu xiro iyo diintiisa, dabadeedna la baro maarata aqoonta kale la baro. Waayo ardaygu haddii aanu akhlaaq lahayn, aqoontiisa waxba ma sheegayso. Haddaan nahay xarunta Al Ansaar, waxaan doonaynaa weliba inaan awoodda saarno oo xoogga saarno akhlaaqda iyo usluubta ardayda, aanu kor u qaadno oo ardayda lagu xiro dalkooda iyo afkooda hooyo iyo dhaqankooda hooyo oo la baro. Oo ku saabsan xaruntan aan soo kordhinay Al Ansaar oo ah dugsi hoose dhexe, machad hoose dhexe iyo malcaamad.
Dhinaca kale waxaa munaasabadan ka hadlay soona dhoweeyey qaar ka mid ah waalidiinta xaafadda dugsigan laga furay.
Ku hadlaya afka waalidiinta iskuulka kan, waxaan filayaa waa goobta laga dhisay waxay ahayd goob u baahan in laga dhiso iskuulka, waayo magaaladu waa koraysaa, waa ballaadhanaysaa, dhinac walba u socotaa. Waxaadna moodaa inay iskuullada iyo waxbarashadu ku koobantay intii hore ee dowladdii hore inoo qoondaysay iyo agagaarkeeda, oo aanay lahayn baxaanbax kale oo hareer ah ee aad u yar tahay. Way jiraan, laakiin way yartay, kooban tahay. Marka waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran, waa goob loo baahnaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, khaasatan qoladayada halkaa degan ee buurtaa Sayidka degan, xaafadda Sayidka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa inuu afkii iyo dhaqankii soo jireenkaa ee Soomaaliyeed ee aynu lahayn inuu dib u soo noolaynayo oo maxaanku idhaahdaa uu xoogga saarayo. Arrintan aad baan u soo dhowaynaya.
Dugsigan ay ku warbixiyeen inuu qaybo badan oo maadi iyo diiniba isugu jira uu ka turtumayo oo ku soo biiray iskuullada waxbarashada ee magaalada Laascaanood. Waxa weeyaan, sidaynu la soconno, burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey, adeegga guud ee dan bulshadu dhammaan waxa uu horumarka ku gaadhay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday teknolojiyad kale tahayba, waxa weeyaan waa qaybaha bulshadu ay abuureen ee barayfitka.
Kasoo qaybgalkani wuxuu ahaa furitaanka dugsiga hoose dhexe ee Alansaar. Waa dugsi cusub oo ku soo biira gobolka. Haddaynu nahay marka shacabka gobolka, gaar ahaan bahda caafimaadka, waan soo dhaweynaynaa qodobada ee halkan uu ka taabtay ee macallinkii u qaadayo ama ardayda, macnaha xagga cilmiga iyo aadaabtaba isku jirta iyo xagga salaada. Waanu ku farxansanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Qur-aanka lagu xifdinayo oo waxa weeyaan qofka ardayga ahi Qur-aanka Kariimka uu ku baranayo. Dhammaan bulshada gobolka Soolna waxaa laga codsanayaa inay ka soo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan, awlaaddoodana uga faa'iideeyaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.